Horta Ilaahay baa mahadle, alxamdu lilaah. Maanta dee quruxdaasi iyo nabaddaa Ilaahayna siiyo, waayo nabaddu waa qaali weeye. Qadada waxaynu u samaynay Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Cismaan oo runtii dulmi lagu xidhay sidii aynu in badan ogeyn. Kolleyba dunida dee siraac baa ka jira oo Ilaahay baa sheegay, dad muslimiin aynu nahay, siraacaasi ilaa qiyaamo u soconaya maa bayna alxaqi waalbaatil, wanaagga iyo wanaag la-aanta. Culummadu markay fasirayaan islaamka dadka fahmay waxay dhahaan islaamku waa wax kastoo wanaagsan. Islaam waa maxay? Waa wax kastoo wanaagsan. Islaam la-aani waa maxay? Waa wax kastoo xun. Yani markaad soo ururisa gebigeeda waa laysu wada tago, civilizationkii baa la yidhi hala fasiro, ilbaxnimadii iyo xadaaradii waxay noqotay inaad dantaada taqaano. Qofka bini aadamku, ninka ilbaxi waa nin dantiisa yaqaan. Xadiis yaroo shan kelmadooda ayaa nebigu wuxuu yidhi: min Xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka muslimka ah wanaaggiisa, noloshiisa iyo islaamnimadiisa waxaa ka mid ah waar dantaada ku faaf. Qur-aanku waa 320,740 xaraf. Wuxuu u yimidba bani aadamka inuu ka shaqeeyo dantiisa. Kolliba dadkii ku howlanaa in ka badan 45 sannadood in wanaag la helaan ka mid ahay, oo wanaag dadka wada gaadha oo aan cid ku koobnayn, laakiin aaminsan addariiqu laysa mafruushan bisuhuuri, dariiqa wanaagga iyo xaqu ubax ma yaallo aaminsan baan ahay. Bilwacaraati waalashwaaki, qodxo iyo jaranjarooyin badan baa hor yaalla dariiqa wanaagga. Waayo Ilaahay nebiguu soo diray calayhi salaatu wasalaam oo cid buu ugu jeclaayo, dadkoo dhan buu ugu khayr badnaayo, waxaan la yeelin ma jiro. Dhiiggii madaxa iyo garabka iyo laabta iyo caloosha ka yimid ayaa gomadihiisa buuxiyey markuu istaago. Allahuma innii ashku ilayka min dacfi quwatii wa qilati xiilatii wa hawaani cala annaas, ilaa man takilnu yaa rabbi, ilaa caduwin malagtahu amri. Waxay kaga yeedhsiiyeen Ilaahayow yaad igu hallaynaysa, ay ilaa caduwin malagtahu amri, ma mid cadowoo dilkayga doonaya ayaa awooddaydii gacanta ku haya miyaa? Dhibtii gaadhi darteed markii dambe isdabaqabateeyo, in lam yakun bika calaya qadabun falaa ubaali, Ilaahayow haddaanad ii cadhoonin oo aan dariiqii haya aad i tiri mar u aabba yeeli maayo waxay soo gaadhay. Marka baaraka allahu fiikum. Innagana waddankan yare Ilaahay inagu abuuray, anigu dadka ku qanacsan inuu maamul yeesho ayaan ka mid ahay. Oo taasi dee debate bay u baahan tahay. Why? Waa maxay sababta? Oo runtii waxa weeye Soomaali way burburtay, waa lagu kala tegey. Marka innaga laynoo eego Somalilandna proportionally, marka waa inaad ogaato awooddaada. Markaad awooddaada taqaanaad go-aanada qaarkood qaadan karaysa, awooddaada iyo intaad qaban karto iyo yacni capacitygaagu intuu. Marka runtii waxa weeye inay meeshan wax noqoto jiritaankeennaa ku xidhan, kaad dhali doonto jiritaankiisaa ku xidhan. Dunida wax laysa siiyaa ma jiraade, ama Soomaali ha noqoto ama cid kale, dunida dhan waa give and take. Intaad qabsato unbaad inteeda leedahay, intaad awood leedahay unbaad inteeda leedahay. Oo waxaan uga jeedaa dee dadkii usoo koraya aqoonteeda lahaa baa tihiin, in meeshan inu wax ka dhignaa waynu ku qasbaneeday, waayo wax noqoshadeennaa ku xidhan. Waayo dadkii baa leexday ilaa dadka aynu soo dabaalno almost 50%, 60%, 70%na hoggaanku saasuu ahaanay. Cid kasta oo ma garatay midbatay ka dambayso ayaynu la sii yaabin, waayo rajadii baa yaraatay.
Islaamka gebigiisuba dhaqaalaha wuxuu ka dhigay likay laa yakuuna duulatan bayna alaqniyaai minkum. Waa in lacagtu wareegtaa, inaanay meel oolin lacagtu. Nidaamka islaamka waa in circulation waxaan ku jira. Markaasaa islaanta indhaha la iyo kawastaadkii wixii wada gaadhaya wixii. Waayo bini aadamku laba sifo ku shaqeeya. Waa inaad Ilaahay ka xishoonayso, either waa in dadka aad ilaalinayso ood ka xishoonayso. Caqligu waa inu shaqaynaya. Imanka Maraykanka caqligi baa shaqaynaya, Yurub caqligi baa shaqaynaya, dunida sharciga dhigata caqligi baa shaqaynaya. Waddankanna rajadiisu waa idinka. Saddexna waan idinkula talinaya. Mid horta qof walba diintiisa ha ilaashado. Uusiikum wa iyaaya bitaqwallah, waayo dee aakhiraynu guulaysanayn. Taas waa mid. Mar labaad waa in qarannimada la ilaaliyo, dowladnimadeena. Maxaan qarannimada uga jeeda? Waa waxaynu 800 sannadood tacabkeennii aynuu duminay dee inaynu xor noqonno arrin yar maaha, biqadi nadar akhtaada jirta haddan. Markaa runtii aniga waxay la tahay taladaydii guud, waddankan ceelna uma noqono, cidina uma maqno, ceelna uma qodno. Annagu waktigii aanu kornay dee niyo dadku sidan may ahay. Maanta 70,000 oo inan baa Hargeysa dhex taagan, ragga idinla wada da'da oo quruxdooda iyo aqoontooda, laakiin quality yani waxa weeye tayadii baa luntay. In badan nimankan meesha haystay iyo kuwii hore iyo kuwii kasii horreeyey iyo xisbiyadan iyo waxaan dee rag samaysteen. Bini aadamku markuu wax aaminsanaan waayo waa dhibaato moogta. Dal dadkiisaa dhisa, dhallinyaradiisaa dhista. Iminka inan yar oo da' yar oo ku fikiraya inuu islaanta dhalan doonto waxeeda cuno ayaa laynagu sameeyey. Systemiska samaysan ay sameeyeen. Leanno adeer dalkan looma xoreyn inay cid yeelato, in reer yeesho. Marka runtii aniga waxay la tahay baaraka allahu fiikum. Waa nimay ahow dalkan idinkaa u maqan aqoonteedii, abwaanadeedii inaynu hagaajino oo la isku xidhmo, inagoo dee ilaalinayna dowladnimadeenna iyo qarannimadeenna. Kullaba dadkii dee Cabdiraxmaan ag taagnaa baanu ka mid ahayn. Marka aad baa umahadsantihin, jazaakum allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan wasalaam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sheekh Aadan iyo dhammaan abwaanada kasoo qayb galayo, muxuu ahaa, dad kale kasoo qayb galayo, ciddii kale ee halkan fadhida waa salaamayaa, garyaqaanada waa salaamayaa. Aan ku horeeyey dhammaan dadkiinaa soo dhawaa idiin mahad celinayaa. Waxaan ugu horreysiinayaa inaan sheekha u mahad celiyo, uga mahad celiyo qadadaa macaan ee wanaagsan iyo wacdigaa daba socday oon maanta la isla helinoo musheekhda wacdi iyo qada wada socota aan laga wada helin waddanka joogta. Taa waa ku mahadnaqayaa sheekha, aad baan ugu mahadnaqayaa taa. Haddaan taa ka gudbo, qodobka labaad waxaan jeclaan lahaa inaan sheekha iyo dadka kale ee kasoo qayb galayba uga warramo. Ilaa iyo intii dee waddankani jiray, dowladdan kuwii ka horreeyey, abwaanadu waxay door muhiima kaga jireen hadba halkii muxuu ahaa dadka waxa loo sheegayo, dadka muxuu ahaa sida dowladnimada dadka loo barayo. Hase yeeshee ayaan darrada jirta waxay ahayd dadka xirfadooda iyo shaqadoodu tahay dowladnimada ee garyaqaanadu kow ka yihiin iyo abwaanadu muxuu ahaa islamay heli jireen cagta. Waxaa taasii dheer musheekhda, culimada diinta oo iyaguna muxuu ahaa dhinac kale u socday. Hase yeeshee maanta waxa aad aragtaa in taa wax iska bedeleen, oo maanta waadkan de aadanina la joogo hormuudka culimada ah, garyaqaanadiibaa fadhiya, abwaanadiibaa fadhiya hormuudkoogii. Markaa haddii maanta aynu cagta isla helay oo aan ka wada hadlayno wixii dalkeenna iyo qarankeenna sidii loo dhisi lahaa, runtii sharaf aada weeye. Waana waxaad aragtaa muxuu ahaa Somaliland wax badan inay iska bedeleen. Arrinta mar kasta waxaa la yidhaahdaa xaqdarradu waxay ku wanaagsan tahay inta aanay adiga ku soo gaadhin inaad ama af ama adin ama si kastood wax uga qaban karayso uga qabato. Dadkii Cabdiraxmaan markaa la socday, muxuu ahaa, ama niyad ha kala socdaan ama social media ha kala socdaan ama muxuu ahaa meelun ka difaacaya ama maxkamadda ka difaacayay, mabdacaas ayaa horta dee dadka isu keenay. Ilaa iminkana waxaan jeclayna sidii sii wada shaqeyno, hadba wixii aanu aragna danta ummaddu inay tahay in laga wada shaqeeyo, dadkana ay gaadho muxuu ahaa fariinta ah sidii wax loo dhisan lahaa. Siyaasiyiinta markaa Ama ha naga qaato ama ha naga diiday ee mid kasta oo iyo xisbi kasta iyo qof kasta oo fikirkaa muxuu ahaan isleena waxbuu ka tarayaa, waa ula tegaynaa waana u sheegaynaa. Sheekha waa u mahad celinayaa, dhammaan kasoo qaybgalayaasha waa mahad celinayaa. Waxaanan jecel lahay in la wada shaqeeyo.
Marka hore, sidaa Maxamuud sheegay, waxaan mahad u celinaynaa Sheekh Aadan sida fiican ee uu isugu keen yeedhay inoo casuumay. Wuu ku mahadsan yahay sheekhu. Intan kale soo ajiibtayna way ku mahadsan tahay. Sheekhu culimada waxbuu dheeriyey. Markaan leeyahay culimada waxbuu dheeriyey, culimadu dee masaajidada waanay tukisaa, tafsiirka way akhridaa, taa wuu kala sameeyey. Laakiin mid buu dheeriyey, wuxuu dheeriyey sheekhu waa samafal, waa hay'ad samafala. Sheekh Aadan waa hay'ad samafala oo tacaawuna. Waxaa caddaynaya dee iskama lihii uun idinba marag baa ka tihiin. Xabaalaynu ku aasnaa dadka, ama kuwa horaa noqoto ama kuwa dambe. Imika intaad aragteen leg lagu aaso, horta sheekhunbaa iibiya, isagu siduu doono ha u iibiyo, siduu doonaha ka keeno, isagu ha bixiyo. Laakiin dee sheekh kale oo ku fikirayo oo iibinaya anigu maan arag. Sheekhu wuxuu caawiyaa danyar fara badan oo kuwii ugu jiro haddaad aragto xafiiskiisa uu soo caawiyo. Sheekhu horta intuu culimada dheeriin sheegaya waa intaa. Ta kale, ninbaa beri wax dilay xaggan hawdka, nin buu dilay, waa la soo xidhay. Dadku dee salaadna ma aqoone, dee berigaa hore iska jaahil buu ahayo, geeljiruu nin habeeduuna ku duusho oo dee geeliisaa maroorsaa oon allaba saanu aqoon buu ahaa. Markuu ninkii soo dilay baa la keenay jeelkan Hargeysa, waa la xidhay. Aabbihii ayaa ka daba yimid. Inankaygii mee buu yidhi. Waa kaasaa la yidhi oo meeshii baa la geliyey oo isagoo tukanayuu arkay, dhenged buu sitaa, wuu ku afuufay. Wuxuu yidhi kolkii horeba muu tukanayne, ma kolkuu naftii u yaabay ayuu tukaday buu yidhi. Tiiman isna Cabdiraxmaan fariin baan u diray anigu maalintii in loo sheegay mooyaane. Waxaan ku idhi haddii labiqsi lagaa helo anaa ku toogan, Sheekh Aadan, anaa ku toogan baan ku idhi. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan hadduu jeelka ku baqo uu yidhaahdo waa lagu xidhayo ku aamo wixii xaqa kaga aamo, xaqa Ilaahay baa gargaara, baadilkana Ilaahay baa ka dhana. Ninka xaqa gargaara wuu guulaystaa, ninka baadilka u leexday gargaaree ka baqaana wuu guuldaraystaa. Hadduu uga joogsado waa lagu xidhay ama libaaxyeyntaan arkayay qabiyo digtii anumaan dhalin, inankaygina kuma noqonayo sidaa. Wixii uu xaqdarre u arkaayey kolkuu arko inuu sidii uun uga hadlo ballanku weeyaan. Wixii xaqana ama samee dee la arkay inoo soo kordhana in la qariyo haddaynu aragno iyaduna maaha. Shalaytadaa waxaan arkaayo oon maqlaayay inan yar oole waa lay dilay, oo askarigii ku sii cararayay ka muuqdo, oole waa lay dilay, waa lay feedhay, waa lay qaawiyo, madaxaygii baa la qaawiyey, shalmadaydii baa la tuuray, meelay taalla ma garanayo. Dumarkaa ila soo cararay midoo ihuwiile. Fitinka horena wuxuu ka dhacay gabadh jeelkaa lagu dilay uu leeyahay. Ma aha in madaxweynuhu dee wax dilo ama uu dilay wasiir, laakiin askarigan dilay dee iyagaa ka mas-uula. Waxa weeye waxa laysku hayaa maaha inaynu collo lahay dowlad ama qof collo lahay. Waxa weeyaan carruurtu waxay boodhisa soo marmarisaba waxay kula toostaa baa la yidhi aabbaheed iyo hooyadood unbay dhabta kaga fadhiistaa, boodhka iyagunbay ku reebtaa. Ninkan mas-uulka ah waxaan sistamkaaga xumaaday wax ka bedel weeye waxa laysku hayaa oo wax ka qabo. Haddaad wax ka qabo weydo dee isagaa qaba, hadduu wax ka bedelan amaanta isagaa leh. Horta ta laysku hayaa taa weeyaan ee in la fahmo weeye. Iyaguna waxay qalloocinayaan de waa la arkaya, waa inay ka daayaan. Wixii qumaatiay la yimaadaanna waa la arkaya, waa inaynu ogaano weeyaan. Qoladiinnan dhallinyarada dhammaantiin waxa weeyaan kolkaan intaan anigu idin arkaayey midkiina hore umaan aqoon. Intaan arkaayay ama looyar ama abwaan ama dhallinyaro way fara badnaayeen oo isku duuban oon qolo lahayn. Horta haddaa qolo la'aantaa ku wadaan cid walba waa ka guulaysanaysaan si aana isugu duubnaataan. Waxaan idin leeyahay sidiinaa u duubnaada, xaqna isugu duubnaado, xaqdarraha isugu duubnaanina. Wixii xunee aragtaan sheegoo mar qudha ha qarinina, wixii wanaagsanee aragtaanna sheega.
Saasaa inoo ballana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh halkan isugu keenkeenay. Mahadaan soo koobi karin Ilaahay baa leh. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa Sheekh Aadan oo casuumaddan inoo sameeyey iyo intaynan kasoo qayb gashayba. Waxaan marka saddexaad u mahad celinayaa dadkii xadhigga Cabdiraxmaan ka gelgishay, diiday, ka soo horjeestay ee looyaradu ugu horreeyaan. Waan u mahad celinaya. Hay-adaha kale xuquuqul insaankana waan u mahad celinaya, aada uga dagaalamay iyaguna. Wax farxad noo wada ah afkaarteedu inay guulaysato, wax farxad noo wada ah. Waxa la qarinayaa ma jirto oo dhibaato ah oo dambe ma jirto, cid loo cagajuglaynayaana ma jirto, cagajuglayntuna meel ma gaadhayso. Sugaantuna dee dadka danyartaa iyo dadkaan hadlin unbay u tahay, loo yar u tahay oo u hadashaa ee cidina mushaar kuma siiso. Waana shucuur ku beegan, ku abuuran hal abuurka oo isagoon sogeyn unbuu dee saarayaa. Wallaahi xadhigga Cabdiraxmaan iyo maxaa lagu xidhay, wax lagu caynka caynka markii yaraan ogaaday aad baan uga wada xumaan. Maxaan uga xumaan weyne? Weliba waxaanu ka xumaanay 40 iyo dheeraad isagoon sharciga la horgeynin ha iska xaraysnaado. Wax la xidhi karaa, sharciga la horgeyn karaa, inuu iska xaraysnaado intaasoo dhan ayaan. Taasi waxay muujinaysaa in dad aada u fara badan oo aan sharciga la horgeynin ama gobollahaadana ama degmooyinahaadana isteeshinada kala duwan iyo jeelasha kala duwanee dalku ay ka buuxaan oo aan cidin ogeyn. Dadkan hoose ee askarta leh ee gobollada iyo meel kasta kala jooga dulmi fara badan fara badan fara badan baa ka dhaca. Maalin dhoweyd oo aan fogeyn, maalmo aana saa usii fogeyn, waxaanu isqabsan gaadhnay nin askari ah. Suuqa Hargeysa waxaa la marinayaa cagaf, waxaa la leeyahay waddooyin bay xidheen oo dadkiibaa cagaf lagu gurayaa macal hantidoodii, oo deetana marsaa isagoo shiraaqa lagu daadinaya dooxa. Waar ka daaya dadka, waa hantidii dhaqaalaha ummadda ka daaya. Waa keeryoon la eryanayo oo inan yari la ordayo oo askari daba ordayo, intuu gaadhay laad kaga dhuftay. Marka muxuu jeedaa? Waaba keeryoon wuu soconaya, wuu kasii cararayaabe, wuu ka daba tegay, laad buu kaga sii dhuftay. Inanka yar hadduu isku qarxiyo ka warrama, hadduu la dagaalama ka warrama, dembi buu leeyahay? Ma laha. Hantidii danta guud ee ay dadkaasi ku ganacsan lahayn iyaga ku maamulkan cagafta u adeegsanayaa cunay, meel lama geynin, system looma samaynin. Cashuurta maalin kasta kaa waa laga qaadaa, laakiin hantiilayaasha waaweyn ee waddada loo dhudhuminaya lagama qaado. Jeelasha laguma xidho ina tijaar, jeelasha laguma xidho ina wasiir, agaasimo laguma xukumin, maayar laguma xukumin, madaxweyne laguma xukumin. Ma waxaa loo xukumayaa una abwaan iyo ninka danyartaa iyo inan karyoonka watunba sharcigu xukumaa? Sharcigu haynoo dhaxayo madaxweyne, ummadda waad u dhaaratay dalka ilaa gunta ilaa baarka inaad ka ogaato ayaa Ilahay ku weydiin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.